Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa gurigii Xaali. Wax badan baan idinka tusin guriga Xaali. Xaali gurigeedii waan dejiyey. Waxaan idin tusayaa sidaan u dejiyey. Xaali sariir ma fuuli karto, waa gabar xanuunsan, darin ma ahan iyo dhul inay seexate sariir ma baranin. Marka halkaasaan waxaan u dhigay firaash, waxaan u dhigay shumacaasaan dhulka u dhigay, shumacaasaan dhulka u dhigay. Alaabtaas ayadaa iskaloo soo guratay, gurigeedii bay kasoo guratay. Daahyadaasna waa ugu xiray, labadaas daah baan ugu xiray labada daaqadood. Dhulkaasna waxaan u dhigay shumac, waxaan waa shumac dhulka yaalla. Darintaasna waa u saaray, firaashkaasaan u saaray, barkintaasaan u saaray. Miiskan yarkaana shalay baa nin gadaayo oga gaday, meelahan miisaska fiican lagama helo. Alaabtaana ayadaa kasoo guratay gurigeedii. Xaali qolkeedii saasaan ugu dhiso. Qolka Xaali halkaasaan dejiyey. Xilkiisii aniga waa iga wareegay, iyadaan ku wareejiyey. 2 habeen way seexatay, caawa u saddexa, caawa baa u saddexa. Darintaasaan u dhigay, firaashkaasaan u dhigay, shumacaasaan dhulka u dhigay, barkintaasaan u dhigay. Alxamdulilah. Miiskaana waxaan ugu talagalay alaabta inay saarato. Waxaan usoo gaday shaambadan iyo dooqa shaambadan iyo body washkaasaan usoo gaday. Geedkan waa solar, waa solar, waa solar saas loo kala bixiyo oo hameenkii nal u noqdo waan ugu talagalay. Waa baray sida loo isticmaalo. Waa solar, saanaa loo kala bixinaya, wuu daarmayaa. Inay hameenkii layr ka dhigato baan ugu talagalay. Halkaasaan soo dejiyey Xaali. Daydkeeda shaqa yar baa maanta weli iiga socota oo aanan weli ka dhammaynin. Halkaana waxaa la rabaa haantaas, haanta halkaas taalla waa haantii biyaha baa waxaa halkaas loo dhisaya, shubkii loo dhisi lahaabaa halkaa ku yaala. Intaasaa iigu hartay inaan shubkaas dhammeeyo, inaan biyaheedi geliyey waa idin tusay. Wax kasta Xaali gurigeeda ahaa waa u dhameeyey. Maryahan gurigeeda ay kasoo guratay, iyadaa iskala waxeeda, qofka xorriyadda lagama qaado. Waxaan oodna gurigeedii bay kasoo guratay. Qof aan u talin karo may ahan, laakiin waxeeda ayadaa iskale. Halkan banaanka waxaanay soo dhigatay, ma tuuri doontaa, ma xaraysan doontaa, ma hayn doontaa, ma aqaan wallaahi. Anigu waa u sheegaya insha Allah. Laakiin dad badan oo magaaladan jooga baa waxay ku shaqaystaan dadka xanuunsan. Marka waa qof maskiinaho lagu shaqaysanayo. Dad badan oo cadow aan ku leeyahay magaalada, waxay cadow igu yihiin aan aqoonin, qaar kasoo jeeda macallinkii yaraanta i kufsaday, kuwa meelay ka socdaan aan la aqoonin. Intaba Xaali 10-ka shilin baa inta la siiyo, 10-ka bir baa lagugu soo dirayaa. Marka dadkaas lama challenge garayn kara anigu. Marka warkooda iyaga warkooda way yeeshaa. Haa, qof haddaan lagu soo dirin Xaali taaban mayso. Musqusheedina inaan u dhaqay, u nadiifiyey waa idin tusay. Waa tanaa musqusheedii, durba ma durba. Marka kolley anigu waa u dadaalay inta tabartay ah. Cadowga Galaadi degan masaakiintood biyaheedina wakaas halkaasay ugu jiraan. Sakeelkeeday ku isticmaalaysana waa kana biyaheeda. Aniga intaan dadaali karay waa dadaalay, dadaalkii ugu fiicnaa baan u dadaalay. Laakiin reer Galaadi ayagay u taallaa hadday ilaahoodii abuurtay ka yaabaan oo ay iska daayaan maskiintaas, ayagay u taallaa. Diradiraha ka daayaan, dadka ay ku diraayaan ka daayaan. Xaali haddaan lagugu soo dirin weligeed kuma maagayso, weligeedna wax kaama sheegayso, weligeedna kuma soo doonanayso, xurmay kuu haynaysaa. Qofka lagu soo dira umay qofkii cayrsato. Aniga daydkeeda waxaa iigu haray inta aan saarayo haantaas. Haantaas waa haanta gurigaygaas biyaha geynaysa. Ayadana tuubadeeda halkaasay ugu taallaa. Waan rajaynayaa insha Allah ii suurtooda hadda inaan musqusheeda biyo u geliyo. Waan rajaynayaa hadday ii suurtoodo inaan u sameeyo musqushay biyo uga isticmaasho oo ay biyaheeda halkaa uga qaadato. Marka alxamdulilah, aniga Ilaahay culayska waa iga qaaday. Wallaahi kur baa iga hartay, culays baa iga haray, dhibaato badanoo i haysaa iga hartay. Qof maskiin ah oo aad caawinaysid oo 24-ka saac lagugu soo dirayo, kula dagaalamaya, ku dhibaataynaya, waa wax aada iyo aad iyo aad aan aada uga yaabay. Maskiin dadkii qofkii caawinayay, magaalo dhan oo masaakiinteedii caawinaynin, qofkii keliya oo caawinayay lagu soo dirayo, shaqo la iiga dhigay aniga Xaali.
Inay maalin walbaba dagaal iyo dhibaato ay igu soo haysa ilaa iyo shantii af dhowrkii biloodan gurigaas aan dhisayay. Marka waa nasiib, dadku waa kala nasiib badan yahay, dhirtu way kala nasiib badan tahay. Alxamdulilah, I'm not complaining, wax complaina ma jiraan, laakiin Ilaahay waa iga dhameeyey. Kolley soo diritaan dambe waa dhammaaday. Mar haddaan gurigeeda u dhameeyo miskiintaas oo ay daydkeedaas ama qashin ha ka buuxsato ama wax kale ha ka buuxsatee, mar hadday un gurigeeda kusoo nabad hoyato oo meel ay dugsi ka hesho oo sandaqadii Alla uga raayo, aniga intaasaa iga badan, aniga intaas baa iga badan. Xaalina intaasaa ku filan. Maskiinad weeyaan, waa qof maskiinada. Qofka hadduu mar maskiin yahayna lalama yaabana, laakiin dadka masaakiinta diraya weligay ma arag dad maskiin soo diraya, dad aada u hooseeya oo waxa weeyaan rag lahoo dumar lahoo waxa weeyaan zero ah weeyaan. Aniga magaaladaanaan deganahay, qofkii toos iisoo abaarhayo qof baan u aqaanaa, laakiin qof masaakiinta kusoo gabanaya oo gabaad ka dhiganaya anugu dad uma aqaano kuwaas. Marka alxamdulilah, dhib badan baan kusoo maray gurigan, kuwa dhisahaya, kuwa mataqaanaa mas-uulka iiga ahaa, kaan maskiintaan u dhisaayo la igu soo dirayay, Galaadi cimiladeeda, dhibaatadeeda, dhulkoo la igu qabsanayay, wax walbaan kasoo maray oo u adkaysta. Dhamaano adkaystana waan dhameeyey finally. Xaalina gurigeeda waan ku wareejiyay, asxaabey. Video dambe oo Xaali gurigeeda ah kana u dambeeya, kana u dambeeya. Xaali gurigeeda wakaasa, musqusheedi wataasa, albaabkeeda daydka waa kana, gurigeedi waa kana. Intaasaan u awooday, intiina waa u sameeyey. Gabadhan dhul mooyaane sariir ma seexan karto. Kursigaas maalintaan ku fariisa iri musqusha way qoslaysi. Sababta waxa weeyaan weligeed ma arag inay ka dhacaysay oo qabtaa, because waan barayay inay lugaha la fuushaan ka baqaayay. Marka waxaan sameeyey inaan dhaho ku fariiso, markaad ku xaaraysid ama ku kaajaysid fariiso. Marka way qoslaysi because way baqaysaa, weligeed waa waxaysan arkinin. Marka inaan training gareeyo waa ku khasbanaha. Marka sariir markaan saarana, hadda kahor mar baan gaari soo saara, cirka iyo dhulka ila wareegayay tiri, cirka iyo dhulka baa ila wareegayay tiri markaan gaariga soo saaray. Marka qofka wuxuusan aqoonin waa ku dhibaato. Marka inaan intaan sariir saaro ay kasoo dhacdo oo aan dhibaato u geysto ma rabo. Dhul bay baratay, firaash baan u dhigay, firaash horey haysatay waa u yaallaa qolkeeda u dhex yaallaa. Firaashkaasaan u dhigay, yaa dirintaasaan u dhigay, halkaasay Xaali seexanaysa. Alxamdulillah, way seexatay 2 habeen, caawa u saddexa insha Allah haddii Alla na gaarsiiyo. Waanoo Maama Milyuun ah, aad baan idiin salaamayaa inta igala qayb qaadatay xag duco, xag bahalkii. Xilku markuu kaa haro waan seexda 2 bilood dhar anoon dhaqanin. Maanta dharka la ii dhaqa, maantay baa gabar ii timid oo dharka ii dhaqda. So maskaxdayda waxaa ka weynaaday magaalo dhan oo xishoonaynin, magaalo dhan oon Alla ka baqaynin, magaalo dhan oo waxaan u dhimay aan aqoon cadow igu wada ah, magaalo dhan oo aan kana dhashay cadowgeeduna ciiddaas ka badan yahay, magaalo dhan oo qaladka iska qabanaynin. Ayagana intay iga raadinayeen ayaga dhexdooda Alla ka siiya. Lama lama isu haystaan, laba laba isu haystaan, laba heshiisa kuma jirto, laba isdishay, laba isdilaysa, laba xiran bahalkii waxay kanaan dhibaatada ka taagan Galaadi iyo rabshada ka taagan ma malayn kartaan. Waxa weeyaan dadku haddaynan dulmiga iska qabanin. Bacdaas Xaali yaa goodnightka ah lagu soo gaday, barkintaa lagu soo gaday, barkin baa loogu soo gaday, barkin baan kuu soo gadayaaba ani waa haystaa bay tiri. Maskiintan bacdii loogu soo gaday waa ku barkanaysa, intay haysatay oo dhan bacdaasay ku barkanaysa. Haddeeraan bacda ka siibi, kaas waa maskiin, waa saqiir, ma taqaano bacda iska jeex. Ya waa goodnightkii, ya waa goodnightkii haddeeraan ka siibi. Ya Xaali qof baa midhaa usoo gaday. Ha ma ujeedaan? Waa bacdii loo soo gaday. Ma yaqaanaan, ma taqaana iyaduna inay iska jeexdo oo waxaan bac tahay. Barkinteeda waa brand new because bacdaasay ku jirtay, bacdii bay ku barkanaysa. Qof bac barkanaya ka war, waa saqiir. Xaali maskaxdeeda markaan fiiriyey waa 3 years old. Maan dhaweyta waxaan nidhi, gabar baa weydiisay, "Hooyadaa ka war?" Hooyaday waxay tiri, "Aabbahay anigoo weyn bay isguursadeen," bay tiri. Maskaxdeedu intaasay leegta, marna waa qaadanay. Marka wixii lagu shubay qaadataa, wixii lagu shubo bay qaadataa. Haddeeraan ka jeexay bacda oo waxaan u geliyey go'a, waxaan u geliyey go'a marad, go'a harqadiisii. Wax loo quuro ma lahan. Harqadaahiyadaasaan usoo gaday oon daaqadaha ugu dhajiyey. Haddeeran uga siibay, haddeeran u geliyey go'a sariir bahalka go-aan u saaray harqadiisii baan u geliyey. Go-aan kalena spare baan uga dhiga, waa go' kaloo spare ah. Kii harqadiisina waa taasaa dhulka u taalla, oo kaas harqadiisina dhulka taalla. Marka waa ilmo yar, dharka dhaqo bay rabtaa inay dhaho. Maxaad marka dharka dhaqo ama sidaan samee maxaa ku tiraahdaa? Maxaabad wax u sheegtaaba dad ay kaa jeceshahay oy lasoo dhaqantay oy taqaano Oo u naaqudaynaya u jooga oo yay ku dirayaan qofkii asxaanka u samaynayay. Ya qofay taqaano way kaa jeceshahay. Qofku qofkula noolaa weligiis yaalihiisa magaalada la deganaa wuu kaa jecel yahay, tiibay kaa jeceshahay oo u naaqudaynaysa oo adigana cadow kuu ah oo cadow kuu aragta. Soo maadan garanin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaali gurigeedii waa kaasaa, qolkeedii yaraa waa kaasaa. Waxaan kufoo dhacaba halkaas firaashkay seexan jirtaa ugu jira. Bacdii lagu soo gaday lagama siibinin, bacdaasay kula seexan jirtay. Soo ma aragtaan inay bacdii ku jirto? Isagoo bacdaahay ku seexan jirtay. Anigu sakayga bacna ma lahan, maradeedana u saaray, dirintaasaan dhulka u dhigay, shumacaasaan qolka u saaray. Reer Galaadiyow, haddaad wax u qabanaysaan, yaa maryaha ka dhaqa. Xaal idinka wax idinka yeelaysaaye, inta dadkaa ku diraysaan ka daysaan, idinka wax idinka yeelaysaaye, maryaha iska dhaq ku dhaha, maryaha iska dhaq xaaliyey, maryaha iska dhaq ku dhaha. Taa hadda qof u keeni lahaan dhihi lahaa xataa dharka ha loo dhaqo. Xaali naaxa dharkayga qariiga wax gurigayga aab eranaysaa. Marka kuway wax ka yeelayso dadka kusoo dirayo, maryaha iska dhaq ku dhaho. Inta u timaadaan wax fiican u sheega oo positive ah, negativeka ka daaye. Anoo Maama Milyuun ah ka yaaban magaalada aan ku dhashay ee Galaadi, dadka degan ee maskaxdoodu hoos u foorarto, dadka meesha maskaxdooda kor loo jeediyey ayagoo tooda hoos bay u foorartaa. Inta xun mooyaane inta wanaagsan ma yaqaanaan. Ya inta xun mooyaane inta wanaagsan aan aqoonin oon isqabanin oo wada dhuumanaya oo wada hadlaaya. Soo maadan garan? Maamiliin waa idin taqaanaa, laa bilaahi tallaahi waa idin aqaanaa. Waxaa laala waxaad tihiin, waxna ma qaadaan, war leela wareegtaan. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.